Inaad gabadha gubtay?
Haa, ninkii dhibka geystana waa aniga.
Waxaa ku kacday fal argagax leh. Goorme ayaa go'aansatay ama go'aan ku gaartay inaad gubtid gabadhaas?
Habeenkaas habeen ka horreeyay, guddoomiyey.
Markaa aragtay inay gabadhu ay gubanayso oo dabkii gaaray, qolkuna uu gubanayo, kor miyaa uga soo xirta?
Haa.
Markii aa baxday, guriga ka baxday, iyo markii aa aragtay in ay gubanayso, meeqa daqiiqa ayaa qiyaastaada ahaantaada, meeqa daqiiqa ayaa udhexaysay?
Hal daqiiqa ka yar saa isleeyahay, waayo ayadan dhexdii taallay, meeshii ku gubanaysay, dhulka isku gagadinaysay.
Oo gabadha iyadoo gubanaysa miyaa guriga ka cararta?
Haa.
Waa maxay ujeedka aa u gubtay?
Okay, ujeedka gubitaanka wuxuu ahaay anoo wax kasta huray in maxay ahayd abaal la iga hayn oo maanta lay dhahay nin kala keena oday oo bishii $600 isiinaayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, nin ii noqonayo, ifur. Ee habeenkii dhan aan baryaayay ay tiri hooyadii xaaraan ay ugu dhashay haddaaday ifurin caawa nabad kuma jiifanaysid.
Oo adimu waxaa rabtay in abaal lagaaga hayo waajibkaaga aa gudanaysay iyo biilka iyo masruufka aa xaafadaada usoo dirsanaysay iyo wixii aa gurigaa ku bixinaysay, miyaa rabtay in abaal lagaaga hayo?
Haa.
Yaroo gabayaan ka tirinaya. 70 sanaa timir la dhowraaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabkala qataay. Shiiqaaley, maalintay godka aad noo soo gashaan ogaada tan inaana idinku dhaafayn, ku xisaabtama. 70 sanaa timir la dhowraaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabka la qabtaaye. Shiiqaaley, ogaada inaan dad wada nool oo wada dhashay oo wada jooga oo Muqdisho wada jooga oo meel walba ku wada dhashay inaan nahay. Faraha waxa aad kula jirtaan ka sikada, faraha waxa aad kula jirtaan ka sikada.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu ugu horeysay aana soo booqanaysid channelku, waa channelkaaga, noo subscribe garay. Haddaa horena la joogtayna aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like waa dhankaaga. Inaa caafimaad qabtiina rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Ilaahay ha idinku nabad yeelo insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaa la yaabanahay naagahan 90-ka ku hayo shiikhaaley, saamaa idinka mudneen, saan maa noo gasheen oo godkeenan iigu sugeynaa oo kaalaya. Nin la toogto ninkan ma ugu horeeyay? Yacni weligiis qof horeba loo soo tooganin amise qof oo waxaabaa qof dilay in dil lagu xukumaayo? Yacni maanta ma idinku horeysa amise idinka waxaa u barateen inaad dadka iska dadishiin oo waxaa waaye oo maxkamad laydin soo saarin oo waxaa waaye yaa sharciga la idin marsiinin ma u barateen? Sheekadaas way soo dhamaatay, ma fahanteen? Sheekhaal iyo waxaana aa ku maaragteen aa ku bacbacsanaysiin iska joojiya. Ninkan waxaa waaye dowladda waxaa waaye xakuntay, yaa dowladda qabsan kartiin, ma fahanteen? Booska maanta waxaa waaye oo shiikhaal taaganta, haddaa idinka yacni taagnaa laheedeen saan hadda u hadloosin ma u hadli laheen. Alla ka cabsiyaa iska dhigaysin inaa inshareerka usoo xirateen, laakiin cabsi bini aadana usoo xirateen in wejigiin la arkin oo waxaa la idin aqoonsanina waxaa waaye inshareer iyo jalbaabkees weyn awood wadatiin. Warnaagii how isku xishoodo, guryihiin dhaqdo, waxaa waaye howlihiina kasoo baxa. Howshaan waxaa waaye howl la idin darsada maahan, dadana dhextaala howshaan. Maxaa ka khaldan naagahan waxaa waaye oo wareersan oo maskaxda dib ka rabaan?
Ma qirsan tahay inaad gabadha gubtay?
Haa, ninkii dhibka geystana waa aniga.
Waxaa ku kacday fal argagax leh. Goorme ayaa go'aansatay ama go'aan ku gaartay inaad gubtid gabadhaas?
Habeenkaas habeen ka horreeyay, guddoomiyey.
Markaa aragtay inay gabadhu ay gubanayso oo dabkii gaaray, qolkuna uu gubanayo, kor miyaa uga soo xirta?
Haa.
Markii aa baxday, guriga ka baxday, iyo markii aa aragtay in ay gubanayso, meeqa daqiiqa ayaa qiyaastaada ahaantaada, meeqa daqiiqa ayaa udhexaysay?
Hal daqiiqa ka yar saa isleeyahay, waayo ayadan dhexdii taallay, meeshii ku gubanaysay, dhulka isku gagadinaysay.
Oo gabadha iyadoo gubanaysa miyaa guriga ka cararta?
Haa.
Waa maxay ujeedka aa u gubtay?
Okay, ujeedka gubitaanka wuxuu ahaay anoo wax kasta huray in maxay ahayd abaal la iga hayn oo maanta lay dhahay nin kala keena oday oo bishii $600 isiinaayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, nin ii noqonayo, ifur. Ee habeenkii dhan aan baryaayay ay tiri hooyadii xaaraan ay ugu dhashay haddaaday ifurin caawa nabad kuma jiifanaysid.
Oo adimu waxaa rabtay in abaal lagaaga hayo waajibkaaga aa gudanaysay iyo biilka iyo masruufka aa xaafadaada usoo dirsanaysay iyo wixii aa gurigaa ku bixinaysay, miyaa rabtay in abaal lagaaga hayo?
Haa, ilmihii hadda maalin dhexdaasa la keenay, ninkii falka geystay ay dhahayeen, maalmo ka horna aabbay dhahayeen, waayo wax kastaan u sameynayay.
Waxaa dhahday ilmuhu aaba ay dhihi jireen, haddeertaana Eedeysanaha ayay leeyihiin ama ninkii falka geystay. Waa sax, ninkii falka geystay waa ku eedeysan tahay, eedeysanna waa tahay, laakiin ma adigoo ilmaha hooyadood gubay ayaa rabta inay aabba ku dhahaan?
Haa.
Waxaa sheegtay inaad gudaha gashay, aad soo gubtay joodarigii iyo armaajadii iyo sariirtii, gabadhuna ay gudaha gashay si ay usoo demiso dabka, ayna dabkii ku gubanaysay. Aduu markaa guriga ka baxaysay waa baxday, markaa guriga ka baxaysay gabadhu ma gubata?
Waa gubatay dabcan, haa, saa umalaynayo.
Ma u malaynaya inay gabadha gubatay markaa baxaysay mise waa hubtaa?
Waa gubatay, haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Se Cali, yaa garab kugu siiyey inaad baxsato?
Rag qaraabadeeda.
Ma qirsan tahay inaad gabadha gubtay?
Haa.
Wallaahi Ilaah agtiisa waxba ma ka ahan in Sayd Cali afkiisa runta sidaan oo kale ugu soo butaaciyo. Marka insha Allah wayna dhici doontaa. Waxaa waaye Ilaahay xaqsoore waaye. Waxaa asigoo oo runta sidaan u sheegaya, insha Allah waa sugi doonaa maalintay noqotabo.
Yaroo gabayaan ka tirinaya. 70 sanaa timir la dhowraaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabkal qataay. Shiiqaaley, maalintay godka aad noo soo gashaan ogaada tan inaana idinku dhaafayn, ku xisaabtama. 70 sanaa timir la dhowraaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabka la qabtaaye. Shiiqaaley, ogaada inaan dad wada nool oo wada dhashay oo wada jooga oo Muqdisho wada jooga oo meel walba ku wada dhashay inaan nahay. Faraha waxa aad kula jirtaan ka sikada, faraha waxa aad kula jirtaan ka sikada, kitaab la'aanta ka sikada. Waxaan idinku naqin culummo, waxaan idinku naqin dad diinta aad u yaqaana. Idinkuma hayno, idinkuma hayno, idinkuma hayno. Raggu waa dhiman jiray, raggu waa dhalan jiray, waa geeri ujoog, geeri diid ma nihin. Horayaa raggu nooga dhiman jiray, laakiin ma yeelayno qalad, ma yeelayno, mana yeeli doonno.
Rabaa inaa cabashadaada aad sheegatid adiga. Annagu taasaan kuu jawaabaynaa. Niman Habar Gidira ama Abgaal ama Shiiqaal ayagaa dhashay, ayagaa rag walaalaa wada dhashay. Marka mid adiga ku qaada ma lahan. Daaroodaa tahay inaa annaga naga cabanayso kusoo qixino oon jiis kaa dhigno waa ognahay. Maraykanka inaa inta hadda kaaga daba tagnay maanta aa qoraalkaa la bannaan baxaydana waa ognahay. Waxa kalood haysaa maxay tahay? Marka nin Habargidir waa laandheerayaal, dadka xuma marastaa oo hadda gala dagaalka iyo gooja cadda taaganna mar hore annagu ka tagna inaan la xifaaltano. Maxaan kaala xifaaltamaa? Jiis xafaayad ku jira oo halkaa yaalla oo hadba waljar ku
Waxaasaynu la doodanaa ka warraba caqligoodu dhumi waa garaadkaas.
Galmudug.
Dadna caladi ku dhacday baa tii reer baadiyana waa tahay jaahil ah.
Midgaan ku dhalay.
Dhagayso.
Waa lagu jiidaa wallaahi bilaa talaa webigaana lagu jiidaa adiga maxaa tahay?
Jaahil jaahil dhalay oo reer baadiyaa baa tahay. Dhagayso.
Waa ninka hadalka waa soo kufiyey.
Xabare akhriso warqadani waxay tahay.
Sirdoonku hal mar u kaaday saaxiib sirdoonow. Anigu laba kelmad baan rabaa horta inaan dhaho. Waxaa la hadlay waxa weeye ninka xerta sheekha landheeraha. Nio in adeero horta waxa weeye ninka halkaa ka degtay, nin ka dambeeya in adeerow wax hadaloo dambe markaana hala qaadan. Sababta waxa weeye anigu nahwiye anaa hiraaba aad baa hiidka ii gaadhay. War ceebtanadiyaa banaanka taalla. War hadda fiiri, nin dowlada wuxuu ku leeyahay adeer bal falka aad samaysanee foolxumada ah ee Soomaali xitaa kor u dhaafay ee nuu saameeyey ummadihii kale mataqaanaa ii sheeg ee adduun ku noolaa maxay ku dhacday? Niman garbixi kale ma tihiin. Nin baad falaqaynaydaa, waxaad ka hadlaydaa Ilaahay suu abuur.
Yaa tuuray? Yaa tuuray? Yaa dadka tuura? Waa guddoomiye, guddoomiye. Dadaa wada hadlaya, maxaa laysu tuuray?
Dadka la tuuraya, dadka la
Adminka ka qaada buu qofka dadka anaga dhan naga qaad. Yaan la tuurin dada ragaa wada doodaye.
Sirdoonka bisaa hadda u dhiibay.
Soona celi wiilka, soo celi, waa qalad waaye.
See loo tuuraa wiilka?
Aniga waa diida, aniga naftirkeyga waxaa waaye Hawiyaan naqaa baalkan ka soo baxay.
Hawiinimaa idin qaadee qaybta
Ha tuurina, ha tuurina, ragaa wada doodaayo oo maaragta wada sheekaysanaayo.
Naga daaya ciyaarta.
Wallahi qaybta hawiyanimada idin dhaqaaqda hawiyow ee.
Maxay noo dhaqaaqi weyse? Qof kastoo hadlo waa la tuurayaay.
Yaa qolkii dhammaayaan ku nasanayn oon iska lahayn oon wax ku falanqaynayna maasaa noogula gelahayaa marka annana waa iska cararaynaa ee
Wallahi waa kaasa wallahi waa la tuuraya wallahi. Saddex labadeena saddex qof ku jirnaa. Wallahi xirta sheekh naga daahayno ciyaarta.
Xerta shiiqa aawa hadda?
Xirta sheekha taa waa la tuuri miya?
Aniga.
Xerta shiiqa uu saar koofida.
Xiltisaaq waa jooga, xiltisaaq lama tuuri karo, waa jooga jooga. Xil buu haya, xil buu tuuri karaa. Dadka loo wada qaadaaba.
Xirta sheekh codka xirta.
Ana
sheekha lama xirta lama caynaayo, laakiin qofkii la hadlo waa tuuraysa. Anagaa la hadlaynana tuuraagana anagana niyo.
Ma cid cid tuuraysa ma Cid wax ma tuur.
Isha shiiqaalka soo celiya ninkii soo celiya.
Gudoomiye, adaa wax tuurayso. Gudoomiye, adaa wax tuurayso.
Anaa soo la soo celinaa dadki.
Gudoomiye, xaa kugu dhacay?
Waxa tuuro male muud galayni waan meesha.
Ala wada doodaniyo, adee magac xumo kuu tahay.
Haa wallah.
Dooda meesha cay ma jirto.
Waraa qolal kale niyo waa la doodaa, waa la is dhegeystaa niyo.
Waraa shiiqaalka soo celiya.
Muud naga gal, ma hooyada ka wasi, muud naga gal.
War naga tag, waxaa kaa galayna mana.
Muud naga dal, wax madax ma jiray, muud naga gal.
War ade, war meeshan waa kaaga tagayna, naga tag, bax, qol maa wahan meeshana.
Naga deg, aniga wasanay dadkii anaa soo qaaysi maskixiin cay ma jirto dee, waxba laba si maskixiin cay ma jirto dee, waxba laba.